بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Run ahaantii shiikheenna xafidahullah ayaa dhammeeyey. Wax looga noqdo iyo wax laga daba tago iyo wax laga dabageeyo toonna ma aha. Haddii laga tegi waayo, waxaynu u dardaarmaynaa dardaarankii Luqmaanulxakiim inankiisa u dardaarmay oo halka kan aynaan ka wada gaadhi karayn. Luqmaanulxakiim, walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, ninka Ilaahay uga marakacay oo Ilaahay uu yidhi Luqmaan waxaanu siinay xikmad baanu siinay. Dardaarankii suurad baa jirta Qur-aanka ka midoo lahaa Suuratu Luqmaan. Suuradda iyada ah dardaaranka uu siinayo oo uu caqiidada iyo towxiidka ka bilaabayo oo uu daadejinayo, salaada kala hadlayo, alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar, habsamida iyo anshaxa iyo hufnaanta, waxyaabo fara badan uu kala hadlayo. Waxaan leeyahay dardaaranka laydin siinayaa waa dardaaranka Qur-aanku idin siiyey, waa dardaaranka Luqmaan Al-Xakiim inankiisa uu kula dardaarmay. Wawasaa biha Ibraahiimu baniih wa Yacquub. Dardaaranka aynu u gudbinaynaa waa dardaarankii Nebiyullaahi Ibraahim uu kula dardaarmay inamadiisa, Yacquubna inamadiisa uu kula dardaarmay. Mid kastaaba muxuu lahaa inamadiisa ku lahaa? Yaa bunay ina Allaha astafaa lakum diina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saasuu lahaa. Wuxuu leeyahay inamadiisii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay Ilaahay diinta tan buu idiin doortay, ha dhimanina ilaa idinka oo muslima mooyaane, diinta ku godgala buu leeyahay. Run ahaantii shiikha inoo dhameeyey si koob kooban ahamiyadda ay leedahay da'daas yar ee shiikhu uu sheegayo. Marka si fiican loo tarbiyeeyo, tarbiyadda uu shiikhu sheegayo la siiyo, maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya in ay noqdaan duriyad wanaagsan oo loo baahan yahay oo saalix ah. Waa duriyaddii ambiyadu Ilaahay ay weydiisanayeen. Wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya yarithunii wayaritu min aali Yacquub. Nabiyullaahi Zakariya lexejeclo diineed baa haystay oo markuu baqay ka baqay raaskii diinta in dadka u kacay ayaan dad diinta ku quman ahayn, ayaa marka kan Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu Ilaahay walad fiican Ilaahay inuu ka reebo siiyo. Ilaahayna waa siiyo, Yaxyuu noqdo. Ilaahay wuu ammaanay duriyaddaa wanaagsan, da'yartu xagga iimaanka inay dadka ugu horeeyaanoo famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmi. Nebi Muuse ma rumaynin ilaa duriyad qowmkiisii ka mida da'yar ayaa la sheegay. Qur-aanku wuxuu ka hadlay da'yar kale oo iimaan yeelatay oo Ilaahay uu ammaanay, id awa alfityatu ila alkaaf. Suuratulkaaf gebigeedaba waxay sidataa waa barbaar dhallinyar ah oo da'yar ayaa ay ka warramaysa. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Barbaar bay ahaayeen, dhallinyar bay ahaayeen. Ilaahay saasuu ammaanay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku ammaanay ghulaam. Nebiyullaahi Ibraahim kolkii hore Ilaahay wuxuu ka baryey inuu walad fiican oo saalixa siiyo, rabbi hablii min asaalixiin. Ilaahay waa ka aqbalay, fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Ismaaciil baa laga warramay marka isagoo yar siduu aabbihii u addeecay iyo tadxiyadii weynayd ee uu bixiyey iyo wixii dabadeedna uu Qur-aanku ka warramay. Waqti uma hayno. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu ka warramay nimankii gaalada ahaa markii uu Ibraahim asnaamta ka burburiyey oo ay iswarsadeen, man facala haada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Markay yidhaahdeen yaa sidan ku falay ilaahyadayadii, ka sidaa sameeyey waa daalime. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Wiil kurayah baanu maqalay, waxaanu maqalay wiil kurayahoo wax ka sheeg sheegayey. Kuraygaas Ibraahim buu ahaayo.
Wiil dhallin yar buu ahaayo, isagoo yar baa waxay ku xambaartay in uu u adkaysan waayo asnaamtii iyo awsaantii iyo qurunkii qoomkiisu caabudayay. Wakhtiga ayaa runtii inagu yar, sidaan hore u idhina waxayna kaafiya oo ina deeqa intii uu shiikhu yidhi ayaa ina deeqa. Ilaahay mar kale Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa Yaxyaa khudil kitaaba biquwa wa aataynaa alxukma sabiya. Nabiyullaahi Yaxya Ilaahay wuxuu leeyahay qabso oo ku dhig kitaabka, dhabnimo u qabso, bijiddin waijtihaadin waihtimaamin wa casmin. Dardaaranka aynu siinayno dhalinyartu kaa weeye, waa dardaarankii la siiyey Yaxyaa oo ah: yaa Yaxyaa khudil kitaaba biquwa. Sidaasay ahayd, sidaasay ahaan jirtay. Sida uu shiikhu sheegay, Nebi Maxamed iyo khulafaa raashidiintaba way ka agdhowaayeen da'yartu, dhallinyartu. Sida innaga dhaqankeena Soomaaliga la fogeeyo amba la yidhaahdo shirka ka kaca amba waxba odayadiiba hadlaya may ahaan jirin. Waxaa Imaamulbukhaari saxiixiisa dee ku yaalla in quraa'da asxaabu mashwarati Cumar, fadhigii iyo golihii tashiga ee Cumar, kuhuulan iyo in ay ahaayeen shubaanan intaba inay ka koobnaayeen. Waxaaba ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ka mid ahaa, Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa ka mid ahaa. Talooyinka uu nebigu siinayana waa idinka arkay mararka qaarkood Cabdullaahi ibnu Cabbaas ee wax ku oolka ah. Mararka qaarkood wiilkii yaraa ee wax lala cunayay, xataa innagu waxaynu ahnay carruurta meel gooniya ah loogu rido, carruurta iyo dadka waaweyn yaan la isugu soo ridi. Halkana waxaa muuqata nebigu kii yaraa ee dadka waaweyn la cunayey inuu haddana weliba tawjiihinayo: yaa ghulaam sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mimaa yaliik. Ilaahay magaciisa ku bilow, midigta ku cun, xagga ku xigta ka cun. Rag waaweyn buu la cunaya, innagu waxaynu carruurta meel gooniya hala geeyo. Waxaa la og yahay xadiiskii saxiixa ahaa, gomadda addoonku maalinta qiyaamaha ma dhaqaaqdo, halkeeda kama dhaqaaqdo ilaa afar la weydiiyo. Maxaa ka mid ahaa? Dhallinyaronimadiisii ilaa la weydiiyo wixii uu ku laastay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo runtii aan ku soo khatimayaa, mar haddii ay ardayda dugsiyada isaga yimid ay yihiin, waxaan runtii aada u jeclaystay gabay ku jira muqararka dugsiga sare fasalka afraad oo aad iyo aada u khuseynaya inaan kelmado aan ka soo qaadano. Axmed Colaad ayaa gabaygaa tiriyey qorane, waxaanu muqarar ku yahay dugsiga sare fasalka afraad ayuu ku yaallaa. Waxaan jeclahay gabaygaana inay dhallinyartu aada ila dhegaysato. Isticmaarku awlaadda waa ababxumeeyaaye, inankii gumaysigu afbaray aamin noqon waaye, adiguba bal eegoo markaad dhab u ilaalayso, afka iyo hiddaha waa nacaan saaad u aragteene, erayada shisheeyahana waa ku istareexaane, anfac ma leh aqoontaad filkaa ugu adeegtaaye, ogoobey annaaniyada iyo gaal isu ekayntu waa waxa addoon naga dhigiyo awr la dhaansado eh. Inta ahludiinka iyo waxyiga la asraaraayo ee diinta laga ooman yahay taalla agaheenna ee Oroba laga maamulee loo arriminaayo, aafada shacbigu waa mid aan abid dhammaanayne. Haddaadse ardaygiibu markaa la hadlaya, haddaadse adigu edab yeelatood buugga ku ekaato oo dardaaranadii aad macallinkaaga aqbasho, waalidka addeecdo, adigoo islaamaad cilmiga ururin doontaaye, inamiyo gabdhaba waxaad tihiin uud dhowaan baxaye, nin abqaalay beertiisa waa ku intifaacaaye, ogow qalinka ummad jaahili abid ma raystaane, ogow qalinka ummad jaahili ma arad beelaane, buu yidhi. Dardaaranka ugu dambeeyaan siinayaana waxaa weeyaan, fursad bay haystaan. Waxaan leeyahay ardaydii wax ku baran jirtay faynuuska oo mararka qaarkood xitaa aan la heli jirin gaasta ee lagu shidi jiray naaftada.
Uu ka baxayay qiiqa badan. Ardaygii wakhtigaas taa ku baranaya yaanu idinka caqli badan oo idinka maskax badan oo idinka dadaal badan kuwiina 24-ka saacadood ku baranaya laydhka. Waxaan kaloo runtii dhallinyarada uga digayaa aaladdan maanta dunida lagu soo fahsiiyey oo si qalada looga faa'iidaysto, waana wax ay in badan ku lumeen oo tacliintii ku seegeen oo ay ku foogan yihiin oo ay ku fooraraan oo ay taladoodii iyo tacliintoodiiba ku seegeen. Haddii aaladdaasi dhankeeda wanaagsan aan loo adeegsana, dhankeeda xun loo adeegsadana, waxay noqonaysaa aaladdaas casrigii www.shaydaan.net bay noqonaysaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.